Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga Yasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow. Walaalahay kaleeto waa idin wada salaamay. Subscribe-ka taabso, gambaleelkarkaa kuu soo baxayna nash haddaa siisato, insha Allah abaa Yasmiin waxay soo saarto magafi doontid. Walaalahay kaleeto, see tihiin? 3 sitimaan ka hor waa soo fariista, waxaan dhahay Ramadaan aa soo socdo. Hadda waxaan dhahooyaa Ramadaankii maxaaba ka dhiman? Sitimaan leba ka dhimanba. Maanta hadda videon aan duuwayo waxaa waay Talaado, adinka Arbaco idin soo gaaraya marka idin tahay reer Soomaaliya, insha Allah. Maxaa hare sitimaanka soo socdana iid waayaa la dhahay. Allahu akbar, adduun waa kaasaa saasuu ku dhammaaday. Ilaahoo cimrigeena hanugu dadejinin, caafimaadna na sii Ilaahayo, cibaadadeennana aqbal. Aamiin yaa rabbi, aamiin. Videihii aan soo waday baryahan dhan oo ahay qisadeyda oo ahayd Soomaaliya saan uga soo tegay ilaa hadda. Kanka ka horreeyay waxaan idin dhahay Ramadaan wanaagsan, laakiin kii kasii horreeya wuxuu ahay oo aan ka hadlay abaa Yasmiin, adoo ilmo leh oo xaas ah oo family leh, see aa mataqaanaa oo aad ii sheeg aad iskool u aaday. Iskoolka waataan kasoo hadlay. Iskoolka waataan, alxamdulilah, Ilaahay nabad iigu dhamay. Intaan YouTube ku jiraba waa ogeydeen aan maxay ahta programyaal kaleeta aan galgalay. Alxamdulilah, Ilaahay ii dhameeyey, iina dhamaystiray, barakana iigu daray, oo ahayd adinka aawadiin ducadiina, maasha Allah tabaarak Allah, oo mar kasta aa mataqaana iisoo duceynaysid. Imtixaanada markaan gelaya waxaan dhahay Soomaaliya iisoo duceeye, imtixaankuma fiicniyey, saansaane Soomaaliya businessaan furayaaye, maxay ahayd, iisoo duceeye. Waa ogeedeen. Alxamdulilah, go-aan waxaan ku gaarnay markii iskoolka wada dhammaysanay, ani iyo Saalax, oo nolosheena ilmihii soo weynaadeen, rajadeenna aan waxaan ku rajo weynaan jirnay in aan furano wax la dhaho wellness center aan furano. Waa meel yaroo clinic camal ah, sida u taqaanid isbitaal yaroo camal ah, oo natural path aan isticmaalno annaga. Ninkaygana uu sameeya daawooyinka herbalka, consultations familiyaasha. Waxaan ka hadalnaa problemyaasha qabaan, maxay ta caafimaadada, cuntooyinka dhinacoodaan ka hadalnaa, aan ku caawinaa. Waxaan suubinaa, ii sheeg, toobinta meeshaasaa mataqaanaa appointmentyaa sidii ma aragta hadda u dhacday, ii sheeg, cudurkanba u yimid. Waxaan sameynaa Skype. Skype waxaa waaye dadka Soomaalida xataa waxaan ugula shaqeeyaa hadda. Gabdhaha qaara waxay degan yihiin Canada, qaara Maraykan xataa ila jooga oo laakiin kala dheernahay. Waxaan ku hadalnaa Skype face to face. Saalax wuu la shaqeeyaa nimanka, anigana waxaan la shaqeeyaa dumarka. Soomaali waxay dhahdaa ragga. Warka xijaamadoo kaleeto markaan aadaynay aan xasuustaa inuu Saalax dhahay gabdhaha u sameyn doontahay xijaamada samee. Howlaha dhan hadda aan qabto, subxaan Allah, waxaan aad iyo aad u weyn aan ugu raaxaystaa xijaamada. Bishaan Ramadaanka hadda ma aadin. Waxaa jirta koox la dhaho, waa cid dad Muslim ah oo Maraykan ah, Minnesotay degan yihiin. Minnesota markay degan yihiin, bil kasta waxaan isku aadiyaa ay i ballansadeen ani iyo Saalaxbo. Rabata aa la dhahaa, waa Muslimiin. Waxay noo ballamiyaan, anigana meela u furan iyaga bookstore waa meela u furan. Meeshaas u furan laba qolal badan ay ku leeyihiin, maasha Allah tabaarak Allah. Saalaxna qol aa bishii uu ka leeyahay. Waxaan tagnaa adiga, waxaan isku aadinaa xijaamada maalmaha sunnada ah. Saalaxna qoluu leeyahay, anigana qolaan leeyahay. Markaas waxay ii balminayaan aniga gabdhaha Muslimiinta ah, Saalaxna waxaa loo balmiyaa wiilasha Muslimiinta ah. Dadkaasna waa la shaqeynaa bil kasto hal mar aan waxaan tagnaa Minnesota. Hadda labadii bil ugu dambeysay waa tagnay. Ramadaanka waxaan dhahnay ma imaanayno, waa Ramadaan, faamiligeena noo baahan, annagana cibaadadeenaan rabnaa. Marka kaasoo kaleeto markaan Minnesota meel aan tagoo kaleeto xijaamadan suubinaa oo contactiga markuu cudurka koronada jiray ma sameyneynin, laakiin hadda markii tartiib tartiib loo ogolaado meelaha ina furo, maaskigeena noo xiran, dadka imaanaya iyagana u xiran, xijaamadaas meesha ku subi. I love it. Aad iyo aad u weyn aan ugu raaxaystaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Markuu Saalixi dhahayana, isheeg, aadno xijaamaan baranayna. Xijaamo waxaa waay toobin. Soomaaliya dadka xijaamo ka saynin, waa sunno, waxay ka imaatay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Subxaan Allah, xijaamada markuu Ilaahay aan aadno dheeb aan ka dareemaya.
Haddana adduunka aan ugu jeclahay inaan suubiyo, gabar kastoo Muslim markaan la kulmo oon dhabarkeeda masaajeeyo, xijaamada u suubiyo, wasaqda ka bixiyo, oon sheekaysano oo it just feels so nice. I'm so grateful. Ilaahay ma aragta aan aad ugu xamdinaya, aad iyo aad oona ugu raaxaystaa. Marka alxamdulilah, waxaasna waa suubiyaa. Ii sheeg taladay marka sida ala iisoo qoraa, abaa Yaasmiine, ii sheeg taladaada maxay tahay iskool ahaanta? Aniga horta Muslimna waa nahay, Soomaalina waa nahay. Sunnadana Muslimiinta waxaa u badan in ay samaystaan business. Business waxaa waaye dukaanaa u furan, isbitaalaa u furan, waxbaan ku mashquulsannahay. Soomaali haddaana bacadlaa noo furan, weligeena waxyaalahaasaan ka shaqaysanaa. Waa sunna. Sunnada waagii Nabi Maxamed sal Alla alay wasalam businesska ay aad ugu fiicnaayeen. Haddana Soomaalidii qeyb weynay ka qaateen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga waxaan dhihi lahay iskoolka wuu fiican yahay, laakiin it's not for everybody. Iskoolka way fiican tahay in iskool la aado, laakiin qof kasta Ilaahay uguma talagelin. Maxay ahayto, bacadla ama businessyaasha aad ay u fiican yihiin, waa sunna, but it's not for everybody. Meesha adig aa ku fiican tahay fiirso. Iskool haddaan aado oo waxaan sameeyo, waxaasaan ku shaqaysan karaa, waxaasna waa waxaan ka helo. Hadda anigoo kale xijaamada markaan aadayo waxaan dhahay, "Oh, Saalaxa igu riixooyo, ma ka heli dooni, I don't like it, iskool ma rabi inaan aado." Markaan suubiyana hadda ma ka shalaytamo, I love it. Marka fiiri wixii adiga aa ku fiican tahay, aa ku faraxsan tahay, markaas camal you will do the best, aad aa fiicnaana u suubinaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka iskoolna wuu fiican yahay, business wuu fiican yahay, wax kasta. Ilaahay wuxuu yidhi ilmana dadna waa siiyaa, dadna ma siiyo. Qof walbaba waa gooni, moogtahay. Marka waxaa fiirisaa wixii adiga aa ku fiican tahay. Dadna Ilaahay ilmo wiilaluu siiyaa, gabdhuu qaar siiya, qaarna wuu isugu daraa. Marka dadna maba siiyaba. It's not for everybody, qofba si waay, moogtahay. Marka adiga same thing, marka iskool aadaysa fiirso: maxaan ku fiicnaan doonaa, maxaan jeclaan doonaa, businessaan rabaa inaan suubiyo, waqtigan waxaan jeclaan lahaa inaan arooso. Ilaahow ducayso, Ilaah albaabada ii furdhay. Marka waxaa ka dambeeyay aniga iskoolka abayasmi markaa aade oo videos aan kasoo hadlay kadib, maxaa suubisay? Meelaan furanay, Saalix aniga isla shaqaynaa, laakiin aniga hooyada guriga anigoo ah waxaan go'aansaday 2 maalin camal inaan shaqeeyo, maalina dadka toobinta inaan suubiyo, maalina Skype. Skype markaan suubinayo hadda waxaa ku fiicanahay gurigayga anoo joogo halkaasaan fadhiisanaya, computerkayga ii furan dhag, haddii aan xafiiska tegi karin oo kaleeto. Marka it's a good thing, alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka maxaa ka dambeeyay abaa Yaasmiin iskoolka markaa aaday, ilmaha kuu soo weynaadayna iskool aaday, alxamdulilah. Hadda ilmahaaga hadday yaryaryihiin, markastaan dhahaa istartiibiyo, isdejiyo. Faamiligaaga hadday ka bixi karin dhibkaasi ha isgelinin. Faamiligaaga hadduu dhib ku yahay hadda inaa iskool aado, ilmahaaga markay kuusoo koran caafimaad la qabo, sartaas waad taagan tahay, iskoolkaaga aadaysaa, ilmaha korso. Haddaad tahayna qof yar hadda oo aadan ilmo dhalin, aroosinna, iskoolkaaga iska dhameey, waxaas iska dhameey. Hadhow ilmahaaga markaa dhasho, adigoo xijaabkaaga ku xiran, shaqada maalinta rabtaa aadaysa, hadday kale ilmahaaga korsanaysaa, wax alla waxaa jeceshaa suubinaysaa, it's no problem. Business haddaa furanaysid, waxaaga samayso. Maalinta Ilaahay ilmo dhabta kuu saaro, alxamdulilah, markaas camal gurigaaga firsana, ilmahaaga korsanay. Ilmaha dhan la sheegaya mataqaanaa waa sanado yar ay koraayaan. Hadhow waxaa lagu leeyahay goodbye, ciao aa lagu leeyahay. Wax alla waxaa taqaano iyagana maxay ku leeyihin mataqaanaa? Waxaa taqaan iyo wax kale kasii badan aan naqaanaayo ku leeyihin ilmihii, sababtoo way soo weynaanayaan, dad waaweynay noqonayaan, qof walba fikradeeda ku socotaa. I know this, kaas waa kasaaya aa lagu leeyahay, maxaa ku hadlay? Subxaan Allah. Marka waxaa loo baahan yahay wax kasta oo la sameynayo sabar. Aniga waa soo sabra, iskoolkaygaan hadhow gadaalka aada, xafiisa hadda ii furan, meeshaasaa ka shaqaystaa. Afkayga inuu Ilaahay dadka ka ammaan helaan laynku ducaysanayaa, wax kale ma jiraan, waa dhammaata, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka xafiiskaas ka dambeeyey iskoolkii, shaqadaasaan labadoo maalin, inta kaleeto alxamdulilah gurigaasaan hooyo ka ahay, aana xaas ka ahay. Marka intaasaan maanta raba inaan ka hadlo waxay ahayd, abaa Yaasmiina iskoolka waaba aadee, maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey labada maalin inaan shaqaysto. Gabdhaha i raadinayaan iyo dadka i raadinayaan markasta oo dhaha, "Yaasmiina, waxaan rabnaa inaan kula hadlano." Waa shaqo aan qabtaba, it's my job, waa shaqadayda. Ani iyo Saalax xaasaska waa la shaqeynaa, better marriage inay yeeshaan, Gabdhaha caafimaadka waxyaalaha qaarkood ay rabaan waa la shaqeeyaa, Skype baan kula shaqeeyaa. Caafimaadfiican.com haddaa gasho, waxaa kuu soo baxay consultations. Consultationskaas haddaad samays gadato mid dhag, waxaa kuu soo dhacay maalmo oo dhahayso maalintaan ma rabtaa, saacaddaan ma rabtaa. Dhag, waxaaga ku imaanayaan saacadaha maalintaana rabaa dooranay. Anigana gabdhaha, Saalaxna wiilasha, faamiliyaashana waa isla galnaa kuwa labada saac, maasha Allah. Marka intaasaa inigu maxay ahayd maanta aan ka hadlayo oo ah iskoolkii aan aaday ma ka shalaytamin aniga, wax fiican aa iiga dambeeyey, alxamdulilah washukrulilah. Waxaa noo soo dhow hadda afur, afurkeenaasaan samaysanaynaa insha Allah. Adinkana meel al meesha adduunka joogtiin afur wanaagsan. Maalinta kale ba idin soo gaaraya videoba insha Allah, arbaca idin noqonay. Walaalaha igu cusub, waxaan soo galaa Caafimaad Fiican dhinaciisa Arbaco iyo Sabti. Musalsalna waxaan ka wadaa Fitra Wellness Couple oo aniga iyo Saalax islanaha. Aan maalin kasta waxaan soo dhigaya Ramadaanka video maalin kasta eh, laakiin Caafimaad Fiican waxaan soo galaa musalsalka aniga keligay ka hadlaya noloshayda, Arbaco markay reer Soomaaliya u tahay iyo Sabti markay reer Soomaaliya u tahay. Haddaa igu cusubtaa, subscribe samayso. Afur wanaagsan, kheyra idinkaga tagay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan.